Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel kas dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada maanta iyo barnaamijyadeennii taariikhiga ahayd ugu barateen channelkeena kan ee Qadar Funny Show, oo aan kusoo gudbino entertainmentiga, taariikhaha cayaartooga iyo weliba isbarigu cayaartooga, raggii hore iyo kuwa maanta. Waxaanu maanta u gudbi doonaa baryahanu isbarigu ciyaartooga dib ayaan udhigan doonaayo, waan kusoo laaban doonaayo. Baryahan dhankii taariikhaha baan ka dhacnay, dib baan ugu soo laabanaynaa. Maanta waxaan idiin soo qaadayaa taariikhda cayaartooy weyn, waxba lagama qaban karayo. Maanta waxaan kuu sheegayaa cayaartooyga maanta kubadda cagtu ciyaara ee isagu jecel baan kuu sheegayaa. Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baan dhahayaa. Waxaanse kugu hormarayaa taariikhdiiso. Waa ninkaad ka hadlaysa waa kee? Kii buurnaaye Brazil, Ronaldo. Waar ma aha midka maanta, waar waa kii buurnaaye Brazil, Ronaldo Luis Nazario de Lima. Waa ninka Ronaldo weyne Soomaalidu ay tiraahdo iyo midkii buurnaaye Brazil. Halla, muxuu laacib ahaa! Waxaan rabaa inaan taariikhdiisa ku sheego, kadibna waxaan kuu tilmaami doonaa cayaartooga maanta kubadda cagtu ciyaarta ee isagu ku dayin jiray, ee isagu jecel, ee isagu la oynaya markay arkaan. Mid ka mid a ciyaartooga kubadda cagtu soo maray buu ahaayo. Waa ninka dhashay 1976-dii. Waxaa loo gaabayaa magaciisa Ronaldo. Waa nin ka fariista ciyaaraha kubadda cagta, waxaanu in badan ka ciyaari jiray booska weerarka, waxaana magaciisa loo soo gaabiyaa. Magac mucjise buu leeyahay, mucjisidiisa baa la leeyahayo El Fenomeno. Haddaad maqasho, waa inuu isaga, yacni waa wax aan waxba laga qaban karin, bini aadan aan noociisa hore loo arkin, bini aadan aan caadi ahayn, nin tagay oo waxba laga qaban karin weeyaan El Fenomeno. Isagu baa loogu naanaysi jirayo. Isagu waxaa loo tixgeliyay inuu yahay mid ka mid a cayaartooga ugu fiicnaa ee kubadda cagtu soo maray. Kamaldaarigan la ariyey raggii ugu fiicnaa ee soo maray buu ka mid yahay. Isagu waxaa aad uu khatar ku ahaa gembiska, orodka iyo weliba dhamaystirka dhanka goolka. Isagoo duqoowa koobkii adduunka 2006-dii wax laga qaban kari waayebe, markaasuu gool hayii Gaana cagwareejis inta saa u dhahay, inta saa u dhahay, inta saa u dhahay, wab intuu dhulka sii ka dhaliyay. Waa 2006-dii koobkii adduunka, waana mar sii duqoobaya bay ahayd. War yaa warniyow, ninkan nin caadi maanu hayn. Marka wuxuu ahaa nin speed badan oo gambis badan oo dhalin badan. Ronaldo wuxuu ciyaarihiisa kubadda cagta usoo ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Cruzeiro, kadib wuxuu ku biiray kooxda PSV Eindhoven, kadib wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Barcelona, kadib wuxuu aaday Inter Milan. Waxa uu mar kale isagu u dhaqaaqay kooxda kubadda Spanish buu aaday oo ugu kooxaha kubadda cagta Real Madrid iyo halka Talyaaniga uu kaga ciyaaray Barcelona, ugu ciyaaray Madrid oo halkaa ugu ciyaaray Inter. Spain iyo Talyaaniga waqtigu aaday Cristiano, ninka la yiraahdo Luis de Lima Nazario Ronaldo. Waqtiyadiisii Ronaldo uu aadayay horyaalada waaweyn ee Spain iyo Talyaaniga oo waqtigaas khatar badnaa, Ronaldo wuxuu noqday cayaartooygii labaad ee kubadda cagtu taariikhda kadib Diego Maradona ee jibiya rikoorka xidiga ugu qaalisan dunida tiro laba jeer ah inta aanu gaarin sanada 21 jir ilaa 3 jir intaanu gaarin. Maradona baa rikoorkaa dhigay oo 2 sano isagu noqday ninka adduunka ugu fiican, weliba isagoo aan gaarin da'da 23 ilaa 21-ba yaa intaanu gaarin buu Maradona wuxuu noqday laba jeer ninka adduunka ugu qaalisan, yacni ciyaartooy marka la gadanayo. Wuxuu isagu ahaa marka Ronaldo weyne ninkii labaad ee rikoorka gaaray. Luis de Limino waa Luis de Lima Ronaldo El Fenomeno. Waa ninka dhaliyay 200 oo gool u dhaliyay kooxiisa iyo wadankiisa. Asagu 3 sano uu kubadda cagtu ciyaarayay, waqti yacni ugu yaraan muddo 3 sana lagu leeyahay ninkan waqtigiisa ugu dhibka badnaa bay ahayd. Muddo 3 sano wuxuu la dhibaatoonayay dhaawac jilibka ah. Dhaawac jilibka ayaa Ronaldo weyne dilay. Wuxuu ahaa nin khatar badan oo laaciba aan caadi ahayn, laakiin waqtigiisa dhaawac baa wareerayo. Muddo 3 sano uu ninka kan dhaawac la dhimanayay uu la dhibaatoonayay. Kadibna Luis de Lima wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Inter Milan, waan raahday Real Madrid buu ku biiray sanadii 2002-dii. Kadib markuu Madrid waqti badan joogay, wuxuu aaday AC Milan ilaa mar dambe uu ka qabtay kooxda kubadda cagta ee Corinthians. Ronaldo de Lima waxa uu ku guuleystay xidiga sanadka ugu fiican ee FIFA World Player of the Year sanadii 1996-dii, 97-dii iyo 2002-dii. Sidoo kale Ballon d'Or ayuu ku guuleystay sanadii 1997-dii iyo sanadii 2002-dii. Isagu waxay taa loo doortay cayaartooga sanadka ee UEFA 98-dii. Isagu wuxuu noqday 1997-dii xidiga ajaaniibta ah ee ugu fiican, ajnabiga ugu fiican La Liga buu noqday 97-dii. Sidoo kalena asagu wuxuu ku guuleystay kabta goolalinta Yurub oo dhan markuu dhaliyay 34 gool uu ka dhaliyay ciyaaraha Ligo. Waxaana xitaa Luis Nazario de Lima loo lagu yaqaanay Waqtigiisii Talyaaniga oo wuxuu ku muteystay in xataa Ronaldo mar uu noqdo xidiga sanadka ugu fiican horyaalka Talyaaniga ee Serie A 98-dii. Wuxuu ahaa cayaartooga ugu suuqgeynta badnaa kubadda cagto. Wuxuu ahaa nin shirkaadka dunida isku dagaalan isaga, waxaana 2004-tii lagu daray cayaartooga nool 100-ka ah ee kubadda cagta wax badan ka qabsaday. Luis Nazario Ronaldo 98 ciyaarood ayuu ciyaaray Brazil, waxaana u dhaliyay 62 gool, waana ciyaartooga labaad ee taariikhda ugu goolasha badan wadanka Brazil. Keliya waxaa ka horeeya ninka lagu magacaabo Pele. Da'diisii 17 jir, Ronaldo waxa uu noqday da'yarkii ugu yaraa ee Brazil u ciyaara yaa haddana la qaada koobkii adduunka sanadii 1994-tii, markaas oo uu Ronaldo jiray 17 sano. Sanadaas aan idiin sheegayo ee 94-tii uu 17 jir ah, Ronaldo weyne waxa uu ahaa ninkii ugu da'yaraa ee xulka Brazil u ciyaaray waqtigaa. Uu ahaa cayaartoogii wadankiisa u ciyaaray Brazil waqtigaa kii ugu da'yaraa buu ahaa. Haddana waxay ku guuleysteen xilliga 94-tii koobka adduunka Brazil. Wuxuu ahaa marka qofkii ugu yaraa ee wadanka u ciyaarayay sanadkaas, markaas oo ay Brazil ku guuleysteen koobkoodii afaraad ee adduunka. Sanadii 1998-dii koobkii adduunka waqtiga kaa waxa uu Ronaldo ku guuleystay abaalmarinta Golden Ballka oo ciyaartooga tartanka ugu fiicnaa koobka adduunka ayaa loo doortay, markii Brazil ka caawiyay in finalku koobka adduunka ay gaaraan, walow guuldare ay kala kulmeen Faransiiska oo Zidane uu goolal ka dhaliyay waqtigii kaa Brazil koobka looga qaaday. Asagu xitaa wuxuu kala qayb galay Brazil koobkii adduunka sanadii 2002-dii, waqtigaas oo Ronaldo weyne aan waxba laga qaban karin, waxaana ay weerarka ku mataan ahaayeen waqtigii kaa. Wuxuu ahaa saddex wada aro: Ronaldo, Rivaldo iyo Ronaldinho, waqtiga kaas oo Brazil ula qaaday koobkii adduunka sanadii 2002-dii. Waxaa Ronaldo u dhaliyay finalkii laba gool, waxaana uu noqday xidiga ku guuleystay Golden Bootka ama xidiga ugu goolasha badan tartanka ka. Waxaana la xasuustaa koobka adduunka sanadii 2006-dii, Ronaldo weyne de Lima Nazario El Fenomeno in uu dhaliyay goolkiisii 15aad ee koobka adduunka, waxaanu ku gaaray rikoor weyn oo taariikhiga koobka adduunka, wallow mar dambe rikoorkaa la jibiyey oo uu dhaafay ninkii Miroslav Klose ahaa. Xitaa waxa uu ku guulaystay koobkii America sanadii 1997-dii. Sidoo kale wuxuu ahaa xidiga ugu fiicnaa tartankii sagaashan iyo waa xilligaas 97-dii ninka ugu fiicnaa buu ahaa, halka sagaal ku guulaystay ninka ugu goolasha badnaa ciyaaraha Copa America. Ninkaas wuxuu ahaa marka nin dahabi ah oo aan inabaanu caadi ahayn buu ahaa Luis de Lima Nazario Ronaldo. 93-dii Cruzeiro wuu cayaarayay, 94-tii Eindhoven buu kusoo biray, Barcelona ayuu yimaaday sanadihii 96-dii bay ahayd iyo 97-dii oo durbana waa sanadka kaas uu Ronaldo halkas xilli ciyaareed ula joogay 47 gool uu Barca u dhaliyay. Waa la yaabay, laakiin isla markiina waa ka tagay, Inter Milan buu aaday 97-dii, 99-kii. Marka Inter Milan buu isaguna aaday, halkaa oo uu ninka kan ku wacdareeyay, welibana waa ka tagay Madrid buu aaday 2002-dii, ilaa iyo halkaa buu sii joogay. Milan buu iska aaday isagoo yara duqoobay oo 2007-dii kadib Corinthians buu halkaa buu aaday, waa iska cajuusoobay oo cayaaruna ka fariistay. Ninka ka ee legendiga waa ninka waqti badan kubadda cagtu lagu soo raaxaystay, waxaan uu ahaa nin weyn oo weligii aan la ilaabi doonin. Haddaba waxaa jira cayaaryahano badan oo kubadda cagta oo maalin weyd Ronaldo weyne hadda wuxuu noqday maalinta hadda ugu dambeysay hadda waqtigaan aan hadlayno Ronaldo waxa uu jiraa 42 sano. Maalin weyd baa loo hambalyeynaya, dhalashadiisa loogu hambaleynayo Luis Nazario de Lima Ronaldo. Haddaba ninka kaa Ronaldo ah, rag badan oo waqtigan maanta ciyaara ama kuwa hadda fariistay ayaa aad u jecelin karo. Nin baa wuxuu leeyahay: "Anugu waxaan jeclahay inaan daawado ciyaartoogu Zidane, Ronaldinho iyo Rivaldo ciyaaraya, ciyaarahooda inaan daawado waan jeclaa," buu leeyahay ciyaartooy kan hadlaya, "laakiin Ronaldo weyne baa ahaa," buu leeyahay, "geesigayga. Ninka aan jeclaa, geesiga aan ku jeclahay Ronaldo buu ahaa," buu leeyahay. Sida dhahay mataqaanaa waa Messi. Wuxuu leeyahay waa weerarkii ugu khatarta badnaa nolosheeda arkay, yiri Messi. Ronaldo asoo ka hadlaya, Ronaldo asoo amaanaya, Luis Nazario asoo amaanaya, wuxuu leeyahay Messi waan jeclaa, buu leeyahay, Messi, Ronaldinho iyo Rivaldo, balse weerarka ugu fiicnaa abid aan arko waana geesiga, buu leeyahay, Ronaldo weyne ninkaa buu ahaa, buu leeyahay. Ibrahimovic wuxuu leeyahay anigu Ronaldo wuxuu leeyahay, buu leeyahay, ciyaartooyga ugu fiicnaa kubadda cagta, waliba waa ninka aan ku dayda, uu leeyahay, ma jirto, uu leeyahay, ciyaartoy isagu ka fiican. Yaa dhan kale ninka la yidhaahdo, ninka lagu magacaabo Henry, Thierry Henry, wuxuu leeyahay Ronaldo wuxuu kubadda cagtu gaarsiiy, uu leeyahay, darajo kale, yacni level kale ayuu kubadda cagtu gaarsiiy, buu leeyahay, heer aan horu joogin buu gaarsiiy, buu leeyahay. Wayne Rooney wuxuu leeyahay isagu wuxuu aawilay Ronaldo weyne ninkii ugu fiicnaa kamaldaar ugu soo maray. Kaka wuxuu ku leeyahay yaa cayaartoogii ugu khatarta badnaa nolosheedu la ciyaaro wuxuu ahaa, buu leeyahay, Ronaldo el Fenomeno, waxaan isaga ku arkayna weligay ciyaartooy kale oo kubadda cagta kumaan arkin, buu leeyahay. Cristiano Ronaldo isna wuxuu yidhi ciyaartooga ugu fiican wuxuu ahaa, buu ciyaartooga ugu fiicnaa adduunka, waana ciyaartooga aan ugu jeclaa, buu leeyahay. Master lama jooji baa sida kaan dhahaya, ninkaan ugu jeclaa kubadda cagtu isaga buu ahaa, buu leeyahay, Ronaldo buu ahaa weyne. Zinedine Zidane wuxuu yidhi shaki la'aan Ma ka labalabaynay uu leeyahay. Ronaldo waa ciyaartooyga ugu fiicnaa nolosheeda arkuu leeyahay. Diego Maradona qudhiisu, yacni Jose Mourinho qudhiisu waa hadlay. Wuxuu leeyahay Jose Mourinho, mataqaanaa Diego Maradona marka laga soo tago, Mourinho wuxuu ku leeyahay kadib Maradona ciyaartooyga ugu fiicnaa nolosheeda kubadda cagta aan ku arko ugu leeyahay 20 sano lasoo dhaafo wuxuu ah buu leeyahay Luis Nazario de Lima. Beckham isna wuxuu ku leeyahay Ronaldo wuxuu ah leeyahay qof cajiib ah oo Ilaahay xirfad u dhameeyay wuu ahaa. Xitaa Ronaldinho ba hadlay, wuxuu leeyahay Ronaldo aniga ahaan waa ninkan ku dayda uu leeyahay, wuu i dhiirigeli buu leeyahay, waana qofka kubadda cagta ugu khatarta badnaa buu leeyahay. Ninkaabay ahayd maanta waxaan ka sheekeynayna taariikhdiiso. Waa nin lagu ixtiraamo kubadda cagta, waa nin libaax ah, waa nin soo shaqaystay, waa nin magac samaystay weeyaan Luis Nazario de Lima oo kale kubadda cagtu. Ya wallahi waa wallahi qof kasta waqtiguu joogo wuxuu joogo la jaan qaadaya mooyaane, Nazario waxba laga qaban jirin. Waa ninka dhaliyay 352 gool oo wayiisa ciyaareed iyo 62 gool oo waqtigiisii xulka uu dhaliyay ninka kaa. Weliba waxaase aad isagana ugu niijabsan yahay, inkastuu koob adduun kusoo guulaystay, horyaalla ku guulaystay, haddase weligii asagoo hal koob baanu qaadin, waana tartanka Champions League. Wuxuu ka mid yahay ciyaartoy ku nasiib darnaaday tartanka ee aan weligood ku guulaysan, laakiin wuxuu ahaa nin laacib ah oo aan la ilaabi doonin. Intaan ku dhaafno maanta taariikhdii Luis Nazario de Lima, Ronaldo el Fenomeno, wax kale weeyaan.